Kulankani maanta ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, beesha Saleemaan Cabdalla oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulankooda waxay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka, waxayna si gaar ah kulankooda diiradda ay ku saareen kursiga 104 ee doorashadiisu ay dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana doorashadaasi kusoo baxay kursiga xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, iyagoo sheegay in doorashadaasi ay tahay qaabka loo maray sifa aan sharci ahayn, ergada wax dooratayna ay ahayn ergadii saxda aheyd. Sidaasi waxaa ugu horeyn kulanka ka sheegay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen.
Waxaad og tihiin kursi in nala ka soo boobay la yidhaha 104, kursigaas oo muddo 21 sano ah mobayl ahaan hadba ahaa kursiga guura oo marnaba laga ilaaliyey deegaan doorashadiisa in kursigaasi tago, hal nina garabka u saarnaa, mar walbana cid ku saboodgalaysa oo ku taageerta, hadday tahay institutionka dowladda iyo hadday maamul goboleed tahayba, waxa uu helaya cid ku taageerta dulmiga uu ku hayo ummaddaas. Kursiga markii koowaad deegaankii deegaan doorashadiisii waa la dhaafiyey, hala dhaafiyo mid kaleo isla deegaanka oo kursiga laga leeyahay ayuu yimi, qabiilkiisuna degan yahay, laakiin isagii lafteedii qabiilkii oo meel kasta jooga kursigaasaa ka dhexeeyey. Kursigana in qabiilku ergadiisa iyo odayaashiisa iyo taladiisa ay wada leeyihiin wey. Hal tuulo male, hal jifi yar male, nin iyo aabbihiisa baa meesha ordaaye male. Isagu inantii guriga uga shaqaynaysay korshiinka inuu inta gacanta soo qabsado yidhaha cid kale anigu aaminaan maaye, gabadhaana ila tartamaysa, sidaasay u dhacda. Hadda ka hor kursigaa waa ka hadalay, waxaanu sheegnay wax habraac ah oo loo maray kursi oo doorasho oo xeerku qorayo inaanay jirin, wax habraac ah oo doorasho oo lagu tartamay inaanay dhicin, musharaxiintii in loo diiday in shahaadada musharaxnimada la siiyo, in warqadda CID da la siiyo, ergadii erge aan ergadii ahayn in la keenay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Doctor Maxamed Aadan Jeele. Waxa uu ku baaqay in dib loo soo celiyo kursiga 104, islamarkaana la qabto doorasho xor iyo xalaala si doorashada ay u noqoto mid cadaalad ah.
Ujeeddada maanta halkaan iskugu nimid waxa weeyaan inaan codkayaga kor u qaadno, inaynu ummadda Soomaaliyeed gaarsiino, inaynu guddiyada maanta ka tashanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed sida madasha wadatashiga oo kale aynu gaarsiino codkayaga oo ah in kursiga 104 uu yahay kursi qaab absolutely aan loo marin habkii loogu talagalay iyo habkii doorashooyinka maaragtay ee loo iclaamiyey. Sidaa awgeed waxaynu codsanaynaa kursigaas tirsigiisa uu yahay 104, hob 104, waa kursi aan si xalaala doorashadiisa aysan u dhicin. Waxaanu codsanaynaa kursigaas marka ugu horeysa in loo soo celiyo taladiisa ciddii iska lahayd, in tolkii iska lahaa loo soo celiyo, in doorasho xaq ah ay loo qabto. Ninka hadda ku fadhiyo oo leeyahay kursiga waa loo boobay, dadkaasuu ka mid yahay, musharaxiintaasuu ka mid yahay. Ha soo fariisto, ahlan wasahlan. Haddii uu helo waa ku taageeraynaa, haddii aan ka helnana intoo kalean ka filaynaa.
Ambaasadoor Maxamed Axmed Cawil, Nabadoon Damac Maxamuud iyo Cabduqaadir Muuse Diro oyna dhankooda kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay ka wada mideysnaayeen sida loo maray kursiga 104, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay inay ka hadlaan madasha golaha wadatashiga qaran ee kulankooda uga soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana waxay ku baaqeen in dib loo soo celiyo kursiga 104, odayaasha 135-na loo daayo doorashada.
Ujeeddada kulankeenna maanta waxay ku saabsan tahay kursiga 104 uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ee doorasho kushaagii ka dhacay Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, ee lagu boobay ayaanu isugu nimid halkaan maantay si aan baaq ugu jeedino madasha wadatashiga ee Soomaaliyeed ee ka socota Xamar. Saa darteed waxaanu codsanaynaa in kursiga 104 dib loogu noqdo oo la soxo habraacii Habraacyadii la qalday in dib loo saxo si loo helo doorasho ay dadkii kursiga lahaa oo degaankii kursiga lahaa ay u helaan cadaalad waafaqsan qaab doorasho.
Ra'iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga waxaan u sheegaynaa oo u caddaynaynaa kursiga 104 inuu yahay kursiga ugu musuq maasuqa badan oo 21 sano nin garabka u saaran yahay, hadba meel la gelayo, hadba dowladdii markaa jidha uu awood bidayo. Waa la socotaan odayaashayadii in guri lagu xiray oo askar ilinka laga fariisiyey, oo isagu gabadhii malxiiskahayd uu la yimi oo la yidhi 17 baa ka gubtay. Waxa noocaasa, ra'iisul wasaare iyo madasha, haddaad oggolaataan kursiga noocaasa xaqdarrada u dhacay, Soomaali oo dhan weynii jeeddaa.
Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha Saleebaan Cabdalle iyo weliba aqoon-yahamada, waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya waa qodobka kursiga Hoob 104 ee beesha Saleebaan Cabdalle ay cabashada ka soo jeediyeen. Waxaa xaqiiqo ah beesha Saleebaan Cabdalle inay hore u sheegeen codsigooda iyo cabashadooda, in ayadiina aan wax laga qaban, haddana ayadii ay maanta ku soo celiyeen. Waxaa xaqiiqo ah in kursiga beesha Saleebaan Cabdalle uu ku bilowday hab boob ah oo aan heshiiskii lagu heshiiyey ee bulshadu ku heshiisay ka baxsan, doorashadana asaga uu bilaabay. Kadibna dee in qoorta laysla galo waxaa keenay, waxaa la yidhi ilmaha mar hadduu alifxamale ka xumaado albaqara kama tooso. Waxaan marka u sheegayaa Soomaalida iyo inta ku shaqada leh iyo golayaasha hadda ku shirsan Muqdisho in kursigaas lagu daro kuraasta lagu celinayo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.